Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka. Ramadaan kariim, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Qodobada barnaamijka aynu diiradda ku saari doonna, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona Washington oo 100 milyan oo dollar islamarkaana gargaar military ah siinaysa Kiif, Moscow oo sheegtay in ciidamadeedu ay xoreyn doonaan Mariupol. Wararkii ugu dambeeyey xogta dagaalada ka socda Ukraine ayaan idiin helnaa. Mar kale, daawadayaal, soo dhowaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanid. Dhanka Facebook haddii aad naga daawanayso, na soo follow garee. Muuqaalkanna waxaan kaa codsanaynaa, daawada, inaad noo share garayso. Mahadsanid. Mar kale aynu ku bilowno. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ku dhawaaqay Talaadadii in Washington ay siin doonto Kiif shixnad dheeri ah oo gargaar difaac ah kuna kacaya lacag dhan 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah si ay uga hortagaan weerarka Ruushka. "Waxaan ogolaaday amarka Madaxweyne Joe Biden oo aan helay horaantii maanta, sii deynta deg dega ah ee kaalmada amniga oo dhan 100 milyan oo dollar si loo daboolo baahida deg dega ah ee Ukraine ee habab badan oo ka hortaga hubka," Blinken ayaa ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Waxa uu intaasi ku daray in caalamka uu aada uga naxay islamarkaana uu ka argagaxay xasuuqii ay ciidamada Ruushka ka geysteen magaalada Bucha iyo sidoo kale guud ahaan dalka Ukraine. Sidaa awgeedna Maraykanka iyo xulafadiisa ay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan madax banaanida Ukraine iyo madax banaanideeda dhuleed, waa sida uu hadalka u dhigay. Kadib markii ciidamada Ruushku ay ka baxeen magaalada Bucha toddobaadkii hore, maamulka Ukraine ee magaaladaas, islamarkaana ku taal magaaladan meel ku dhow Kiif, ayaa helay tobanaan qof oo meed ah oo xiran dhar rayida. Blinken waxa uu sharaxay in gargaarkan dheeraadka ah uu keenayo 1.7 bilyan wadarta qiimaha gargaarka military ee Washington siisay Kiif tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ruushka ee Ukraine 24-kii Febraayo. 1-dii Abril, wasaaradda difaaca Maraykanka, Pentagon, waxa ay ku dhawaaqday in ay u direyso Kiif gargaar military oo dheeri ah oo ku kacaya 300 milyan oo dollar. Hadal kale oo uu soo saaray afhayeenka Pentagonka John Kirby waxa uu ku sheegay in kaalmadan loogu talagalay in lagu daboolo baahida deg dega ah ee Ukraine ee loogu talagalay habab badan oo ka hortaga taangiyada ee Javelin, kaas oo Maraykanku siiyey Ukraine, iyo sidoo kale hubkan inay si wax ku oola ugu isticmaaleen isdifaacooda Ukraine, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaasi ku daray in gantaalada Javelin ee laga gano garabka ay caddeeyeen in ay aada waxtar ugu leeyihiin ka hortaga taangiyada Ruushka ee militariga Ukraine. Isaga oo goobta ku sugan, barasaabka magaalada Radekhiv oo u dhow caasimada Kiif ayaa sheegay in duqeymaha Ruushka ee barqanimadii maanta oo Arbaca ah ay ku dhinteen 12 qofood oo rayid ah tuulooyinka Velyka Dymerka iyo sidoo kale Bohdanivka. Warbaahinta Ukraine ayaa sheegtay in dhawaqa qaraxyo ka dhashay duqeyntii Ruushka ay dib u soo laabteen subaxnimadii Arbacada Lviv oo galbeedka waddanka ah iyo sidoo kale Dnipropetrovsk oo koonfur bari ah. Dhanka kalena, madaxa maamulka militariga deegaanka ee Hostomel, Taras Domenko, ayaa sheegay in ilaa iyo 400 oo dadka deegaanka ah la la'yahay 35 maalmood kadib markii ciidamada Ruushka halkaasi ay isaga baxeen. Dhinaca kalena, afhayeenka wasaaradda difaaca Ruushka Major General Igor ayaa waxa uu sheegay in ciidamada qalabka sida ee Ukraine ee ku sugan Mariupol ay diideen in ay hubka dhigaan oo ay ka baxaan marinada bini'aadinimada loo asteeyey. Sidaasi darteedna waxa uu sheegay in magaaladaasi ay xoreyn doonaan ciidamada Ruushka oo ay ka saari doonaan ciidamadaasi iyaga oo kaashanaya ciidamada iska caabinta gobolka Donetsk. Igor ayaa tilmaamay in Ruushka uu horey usoo jeediyey soo jeedino isdaba jooga oo ku saabsan maamulka Kiif, islamarkaana ku aadan suurtagalnimada in ciidamada Ukraine ay ka baxaan Mariupol haddii ay dhacdo in ay hubka dhigaan si ikhtiyaara, laakiin maamulka Kiif ayaa si joogto ah u dhaga tiray hindisayaasha sababta oo ah daneyn la-aanta badbaadinta nolosha askarteeda, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamada Ruushka ay burburiyeen 33 xarumood oo kaabayaal militari ah oo ay lahaayeen ciidamada Ukraine 24-kii saaci lasoo dhaafay. Dhankiisa, xogayaha guud ee NATO Jens ayaa sheegay in isbahaysiga ay ogaadeen iskuday ciidamada Ruushka ay ku doonayeen inay dib ugu soo ceshadaan koonfurta iyo bariga Ukraine. Waxa uu intaasi ku daray in hadafka ciidamada Ruushku ay uga baxayaan Kiif ay tahay inay gacanta ku dhigaan dhammaan gobolka Donbass iyo sidoo kale qabsashada Mariupol.
Waxa uu carabka ku adkeeyey in NATO ay ka go-an tahay inay sii wado taageerada ay siiso Ukraine noocyada kala duwan ee hubka iyo sidoo kale difaaca iyo kaalmo gaar ah oo dhanka internetka ah si ay uga ilaaliso Ukraine weerar kasta oo kiimika ah. Dhanka kalena, maamulka Ukraine ayaa sheegay in in ka badan 3800 oo qof laga daadgurayay goobaha go'doonsan ee Ukraine Talaadadii. Waxay intaasi ku dareen in ilaa iyo 2200 oo qof ay kasoo wareejiyeen magaalada Mariupol oo aada u burburtay iyo sidoo kale Berdyansk oo u dhow gobolka lagu magacaabo Zaporizhzhia, waxayna in ka badan 1000 qofood u wareejiyeen goobo ammaan ah oo ku yaala Lugansk. Dhanka ururka aan dhakhaatiirta aan xuduudda lahaynna, waxa ay xaqiijiyeen in saddex isbitaal oo ku yaala magaalada Mykolaiv oo koonfurta Ukraine la duqeeyey Axaddii iyo Isniintii lasoo dhaafay, xilli xubno ka tirsan ururku ay ku sugnaayeen, iyadoo xustay in midkoodna uusan waxyeelo soo gaarin. Horaantii, John Kirby waxa uu sheegay waraysi uu siinayay Aljaziira in Washington ay aaminsan tahay baahida loo qabo in lala xisaabtamo mas-uuliyiinta Ruushka waxa uu ugu yeeray dembiyada ka dhacay Ukraine. Kirby waxa uu caddeeyey in Pentagonka uu gacan ka geysan doono baaritaanka dembiyadaasi, sida uu hadalka u dhigay. Afhayeenka Pentagonka ayaa intaasi ku daray in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu dagaalka soo afjari karo sida ugu dhaqsiyaha badan, isaga oo si niyad sami ah ula fariisan doona madaxweyne Zelenski, waa sida uu yiri. Waraysi uu siiyey Aljaziira, Kirby waxa uu ku muujiyey sida uu aaminsan yahay in Putin uu doonayo in uu sii dheereeyo dagaalka, isagoo diiradda saaray gobolka Donbass oo bariga Ukraine ah. Intii lagu guda jiray fadhi furan oo uu yeeshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ku eedeeyay ciidamada Ruushka inay galeen waxay ku tilmaameen dambiyadii dagaal ee ugu xumaatan iyo dhammaadkii dagaalka labaad ee adduunka, isagoo xusay in dad rayid ah lagu laayay magaalada Bucha. Zelenski waxa uu carabka ku adkeeyey in golahu aanu si cad u shaqaynayn, waxa uuna ku baaqay in dib u habeen deg deg ah lagu sameeyo nidaamka Qaramada Midoobay oo uu ku jiro diidmada qayaxan. Khudbad la duubay oo la sii daayay waa berigii maanta oo Arbaco ah, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ugu baaqay reer galbeedka inay cunaqabateyn dheeraad ah saaraan Ruushka si ay ugu dhimaan culeyska waxa uu ku tilmaamay dembiyada dagaal ee ay ciidamadoodu ka geystaan Bucha. Dhankeedana, ergeyga Maraykanka u jooga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Linda Thomas ayaa ku baaqday in Ruushka la go'doomiyo, iyadoo ku nuxnuxsatay in ka qaybgalka Golaha Ammaanka ay dhaawacayso kalsoonida lagu qabo, islamarkaana ay wiiqayso shaqada Qaramada Midoobey oo dhan. Geesta kalena, ergeyga Ruushka u jooga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey Vassily ayaa beeniyey eedeymaha madaxweynaha Ukraine oo uu tilmaamay kuwo aan gebi ahaanba la aqbali karin. Waxa uu sheegay in wixii ka dhacay Bucha ay ka dhasheen faldambiyeedka Naasiga Ukrainiyaanka ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kalena, Kremlinka ayaa muujiyey taageerada uu u hayo in si dhexdhexaad ah loo baaro wixii ka dhacay Bucha, balse waxa ay shaki geliyeen suurtagalnimada in xilligan la joogo baaritaan caalami ah oo dhexdhexaad ah lagu sameeyo waxa ay ugu yeereen daandaansiga ka socda Bucha ee Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku eedeysay ciidamada Ukraine inay sameeyeen muuqaalo been abuur ah oo ay u qeybiyeen warbaahinta reer galbeedka, iyada oo ku eedeysay Ruushka inuu dad rayid ah ku laayay waqooyi galbeed ee Kiev. Waxay sheegtay in sirdoonka Ukraine ay sidoo kale duubeen riwaayadahan oo kale gobollo kale oo ay ku jiraan Saami, sida ay tilmaameen. Dhankiisana, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku eedeeyay dalalka reer galbeedka in ay isku dayayaan in ay carqaladeeyaan wadahadalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, iyaga oo horinaya waxa uu ugu yeeray jahwareerka Bucha. Lavrov waxa uu tixgeliyey in wax uu ku tilmaamay daandaansiga laga soo abaabulayo magaalada Bucha uu ahaa mid looga dan leeyahay in lagu weeciyo habka wadaxaajoodka. Lavrov ayaa sheegay in Moscow aysan aqbali karin shuruudaha Ukraine ee kabixitaanka militariga iyo aftida dambe ee Ukraine. Marka la eego wadaxaajoodka Ruushka iyo Ukraine, Rustem oo xubin ka ah ergada wadaxaajoodka Ukraine, xubinna ka ah baarlamaanka Ukraine, ayaa muujiyey rajada uu ka qabo in gorgortanka Ruushka iyo Ukraine ay gaaraan heshiis qabyo ah oo aan dhammaad lahayn 2da toddobaad ee soo socda. Waxa uu intaasi ku daray waraysi uu siiyey Aljaziira in dhinaca Ukraine ay rajo ka qabaan, balse si taxadar leh, isagoo carabka ku adkeeyay baahida loo qabo in lasii wado wadaxaajoodada. Marka la eego damaanad qaadka dhinaca ammaanka ee uu bixiyey Ruushka wadaxaajoodka Ukraine, Rustem ayaa u sheegay Aljaziira in Kiev aanu rumaysnayn dhinaca Ruushka, sidaasi daraaddeedna uu codsado damaanad qaadyo caalami ah oo ay bixinayaan xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waana in ay sidoo kale la saxiixdaan iyaga oo la safan Ukraine. Dhanka kalena, afhayeenka Aqalka Cad Jen Psaki ayaa ku dhawaaqday in maamulka Biden uu ku dhawaaqi doono maanta oo Arbacaha xirmo cusub oo cunaqabateyn ah oo ay la kaashanayaan kooxda toddobada waddan iyo Midowga Yurub. Waxa ay xustay in cunaqabateynta cusub ay ka mid tahay in la mamnuuco dhammaan maalgashiga cusub ee Ruushka iyo cunaqabateyn ka dhan ah hay-adaha maaliyadda, shirkadaha ay dowladdu leedahay, saraakiisha dowladda Ruushka iyo xubnaha qoyskooda.
Warbaahinta Maraykanka oo soo xiganaysa saraakiil Maraykan ah ayaa sheegtay in cunaqabateynta cusub ee maamulka Biden uu doonayo inuu ku dhawaaqo maanta oo Arbaca ah ay ku jiri doonaan laba bangi oo waaweyn oo Ruushka laga leeyahay, kuwaas oo kale ah Sberbank iyo Alfa, marka lagu daro Maria iyo sidoo kale Katarina oo ah labada hablood ee Putin. Cunaqabateynta ee soo socota ayaa mamnuucaysa dhammaan maalgashiga cusub ee Ruushka, sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanka. Madaxa guddiga Yurub ayaa sidoo kale ku dhawaaqay xirmo ballaaran oo cunaqabateena oo ka dhana Ruushka. Baarlamaanka Yurub ayaa Talaadadii sheegay in xirmadan ay ku jiraan dhoofinta tamarta, tiknolojiyadda iyo sidoo kale waxyaabaha maraakiibta badda, marka lagu daro ballaarinta xayraadda waaxda bangiyada oo lagu daro 23% awoodda bangiyada. Maamulka Maraykanka waxa uu ka hor istaagay Ruushka inuu bixiyo in ka badan 600 milyan oo dollar oo loogu talagalay dadka haysta deynta madaxa bannaan ee keedka ah ee bangiyada Maraykanka, tallaabadaas oo looga gol leeyahay in lagu kordhiyo cadaadiska Moscow. Reuters ayaa soo xigatay ilo xog ogaala iyo sidoo kale afhayeen u hadlay qasnada Maraykanka inay sheegtay in habraacani uu keenayo in arrintu ay noqoto mid ku soo dhowaada fashil. Afhayeen u hadashay wasaaradda maaliyadda ayaa sheegtay in Ruushka uu kala doorto inta u dhexaysa daadinta keedadka dollarka ee haray, dakhliga cusub ee soo gala ama sidoo kale ka gaabsiga. Ruushka waxa uu haystaa muddo cayiman oo ilaa iyo 30 maalmooda si uu lacagta u bixiyo. Dhanka Yurubna, tirada diblomaasiyiinta Ruushka ee laga ceeriyey caasimadaha Yurub ayaa gaaray 200 oo diblomaasiyiina, kuwaas oo muujinaya sida reer Yurub markan ay uga soo horjeedaan Ruushka, kadib markii la sheegay Ruushka ciidamadiisu inay dad badan ku laayeen magaalada Bucha oo Ukraine ka tirsan. Talyaaniga waxa uu ku dhawaaqay 30 sargaal oo Ruusha in laga eriyey dalkiisa, halka Spain ay sheegtay in ay damacsan tahay inay dalkeeda ka saarto 25 sargaal oo Ruusha ama diblomaasi. Slovenia waxa ay ka dalbatay Ruushka in shaqaalaha safaaradda laga dhigo 33. Denmark, Romania, Sweden iyo hay-adaha Midowga Yurub ayaa eriyey 47 diblomaasiyiin, sida uu sheegay Bloomberg News Talaadadii. Haddaba xaaladda guud ee waddanka Ukraine ayaa tani uga sii dari doonta, iyadoo Yurubna ay cadaadis xoogan markan saarayaan waddanka Ruushka. Daawad, aragtidaada fadlan qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xigeentana ku kulmi doono, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.